Munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen badhasaabkii hore ee gobolka Gabiley Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo badhasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Axmed Indhabalac ayaa ka qarsoontay hoolka dowladda hoose ee magaalada Gabiley, kaasi oo ay kasoo qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada iyo kuwa golaha deegaanka ee gobolka Gabiley iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka Wajaale, Arabsiyo, Allay Baday, culimo awdiin, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xafladda waa ka soo habsaamay oo goor uu ku qasanayo ninka la yidhaahdo barasaabkii Maxamuud Ramax yaa nimi. Waxaan jeclaan lahaa inuu Ramax uu yaraha dib u dhigto oo xafladda uu wareejiyo bishii saddexdeeda. Wuxuu odhanaya ha yidhaahdee.
Waxaan ka filayay saaxiibkay Ramaax oo guddoomiyihii lixda gobol soo maray ah inuu mahadnaq iyo muxuu ahaa soo dhaweyn saaxiibkii iyo hogol tusaale uu isaga hogol tusaaleynayo oo waxa halka yaalla uu sheego ka filayey. Hase yeeshee waxaad moodaa inuu u bahalageliyey. Waxaan leeyahay waxa aad bisha saddexdeeda samayn doonto qarankana eegi doona.
Mahad uga celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu markii ugu horreysay barasaab u dallacsiiyey barasaab ku-xigeen.
Waxaan halkan ku soo dhawaynaynaa, haddana aanu idiga guddoomaynaa sida fiican ee aad u soo gelgiseen barasaabka horena aad usii sagootiyaysaan. Aad iyo aad baan idigu soo dhawaynaynaa, waanu idiga aqbalnay soo dhawayntiina anaga dumarbada.
Waxaan leenahay Barsaab Ramaax aad baanan ugu mahadinaynaa waxqabadkii faraha badnaa uu degmadaasi Wajaale ka soo qabtay. Guddoomiyaha cusubna waxaanu leenahay intaanu Ramaax ka aragnay iyo in ka badan ayaanu kaa filaynaa.
Barasaabka horena waxaynu leenahay waanu kuu sii ducaynaynaa, barasaabka cusubna waxaynu leenahay soo dhawow.
Waxaan leeyahay gobolkan horta waa gobol nasiib badan oo Ilaahayba dabiicadda dhulka u kala hegey. Waxaan leeyahay ha cabanina, muraayadii waddankaa degantihiin.
Waxaan halkan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xilka qaadista uu igu sameeyey waa waajib qaran oo uu leeyahay inuu mas-uuliyiinta isku bedelo. Maalin walba oo Muuse hadlaayo, madaxweynu hadlaayo, wuxuu yidhaahdaa sharcigaa shaqaynaya. Muuse horta anuu sharcigaan ku shaqeeye waa kaa, waa sharciga barasaabada ayaan ku shaqeeyey. Sharcigaan ku shaqeeyey midaan samaystay maaha. Waxa Wajaale ka jiray baan idiin sheegaya. Marka la qaadaya cashuur, waxa qaadi kara un xisaabiyaha, waxa qaadi kara wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose. Waxaa ka jira rag juwana samaystay oo lacag qaada, waan xaaraantimeeyey. Ummaddan reer Gabiiley waxaa la yidhahdaa Jibriil Abokor baa meeshan cuna, ummad kalaa cuntaa. Way ku dulman yihiin dadka deegaanka, way ku dulman yihiin. Ku dulnool dad baa ku dulnool oo dhiiggooda cabaya sida Saaxil. Kuwii ma kuwii dulmiga ku waday markaanu isnini ka qabto sharciga kaga qabta ayaa iyagii naloo maqlay. Marka waxaan leeyahay mahaduulin baa tidhi unbaan iyada ku daynayaa farriimii badnaa ee madaxweynaha u dirayay.
Doonaan anigu saddex meeloodun baan ayaan wax kaga odhanaya. Ee run ahaantii waxaa ugu horreeya inay iga qayb qaadataan nabadgelyada oo ugu horrayso, oo halka qofka bani aadamka ahi uu salka ku hayo.
War magacii aad la baxdeen reer Ceelafweyne oo ahayd Habar Lamaan been buu ahaa. Been kasta naxdinta ugu weyn ee reer Somaliland haysataa waxa weeyaan beri baa la isku dilay, khaatiyaan baanu ka taaganay. Ilaahay inaan idinku dhaarnay, naga joojiya dagaalka, oo naga joojiya dagaalku. Abaaruu wataa naga joojiya, agoon buu wataa naga joojiya, dowlad la'aan buu wataa naga joojiya.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadiin, telefishin SBS, magaalada Gabiley.